Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 150 xikmadood, waana qaybtii 13aad. Xikmadeenii 121aad: min anwaaci sumtu: assumtu fii waqti alfawzi hiqa, assumtu fii waqti alghadabi quwa, assumtu fii waqti alisaa'ati xikma, assumtu fii waqti alistifzaa'i intisaar, assumtu fii waqti alsuqriyati rifca, assumtu fii waqti alxaajati cizatu nnafsi, assumtu fii waqti alxusni sabrun watawakul, assumtu fii waqti nasixati annaasi laka adabun, falaa tatakalam ida kaana kalaamuka khayrun min sumtik. Noocyada aamuska: 1, aamuskaaga wakhtiga aad guulaysato waa kalsooni. 2, aamusitaanka xilliga aad caraysan tahay waa awood iyo karti. 3, aamusitaanka xilliga lagu xumeeyo waa xikmad. 4, aamusitaanka xilliga lagu liido waa guul. 5, aamusitaanka wakhtiga lagu jeesjeeso waa darajo. 6, aamusitaanka wakhtiga danta aad leedahay waa sharaftaada. 7, aamusitaanka wakhtiga aad murugaysan tahay waa dulqaad. 8, aamusitaanka wakhtiga lagu waaninayo waa aadaab. Fiiro gaara: ha hadlin hadalkaaga haddii uu ka fiican yahay aamuska. Maxaa loola jeedaa? Macnaha sideedan qodob waxay ka hadlaysaa noocyada aamuska. Macnaha waxaa lagu yidhi, marka u horeyso, wakhtiga aad guulaysato aad aamusto waa kalsooni. Kalsooni inaad isku qabto weeye. Adigoo waxa weeye guulaystay ayaadan aamustay, guushaada ma sheeg sheegin, kalsoonidaad isku kalsoontaa waay. Laakiin dadka hadaa la wadaagto isku kalsooni weye, waa in la dareemaa macnaha wey. Kalsooni la'aanaa ku haysa macnaha, waa inaad waxa weeye aad aamusto adaad guulaysato, meelaha aad ka hahadlin. 2, macnaha aamustaanka xilliga aad caraysan tahay oo xanaaqsan tahay oo aad aamusto, awood inaad leedahay ayaa noo sheegtay iyo karti. Macnaha karti iyo awood inaad leedahay oo aad ku celin kartid xanaaqaaga, aamus aad ku celin kartid. Waad caraysan tahay laakiin waad aamustay. Laakiin qof caraysan caradiisa banaanka la imaada kabar oo waxa weeye qeqeelinay, waxaan leenahay awood iyo karti ma leh kan. Laakiin haddii aamuskaaga waxa weeye iyo waxa weeye aad waxa weeye caraydaada waxa weeye aad aamusto, waxay noo sheegtay inaad waxa weeye karti awood leedahay, aad waxa weeye caradaada ku ceshato. 3 waxay ahayd, aamuska xilliga lagu xumeeyo waa xikmad. Macnaha waa lagu caayay, waa lagu dhibaateeyey, waxa waa si kastaa lagu galay, waa lagu xumeynaya, macnaha waad aamustay, xikmadaad ku aamusan tahay, xikmad ayaad ku aamusan tahay. Sababtoo gadaal dambe ayay dareemayaan inaad tahay qof fiican, sababtoo way ku caayeen, way ku xumeeyeen, waad aamusan tahay, ma u jawaabin, meeshaas wax badan baa kasoo baxaya. Haye, 4 waxay ahayd, aamuska xilliga lagu liidaayo waa guul. Dadka way ku liidayaan, hoosay kuu dhigayaan, adigana waa aamusan tahay, saasaaba guul ku gaaraysaaba, saasaad guul ku gaaraysaa. Iyaga naftirkooda ayaa dareemaya inay qalad ku sugan yihiin, si waxa waye kuu liidayaan, aad aamusan tahay u jawaabin. Insaankana sidiisa marka loo jawaabo ayuu sii kibra, laakiin marka laga aamuso qaladaadkiisa ayuu dareemaa. 5 waxay ahayd, aamuska waqtiga lagu jeesjeesaayo waa darajo. Waa lagu jeesjeesoyaa, macnaha eber baa lagaa dhigay, adiguna waa aamusan tahay, waa darajada kuusii korayso bis. Qofka nusqaamaya waa kan waxaa weye kugu jeesjeesayo wey. 6, aamuska waqtiga danta aad leedahay waa sharaf. Dana leedahay inaad dadka u sheegtaa rabtaa, laakiin waad aamustay, waa sharaftaada. Macnaha sharaftaada waxa weeye aad kor u qaada, macnaha waad aamustay xilliga aad danta leedahay. 7, aamuska waqtiga aad murugaysan tahay waa dulqaad. Adigoo murugaysan oo wax ka kurboonaya oo waxa weeye yaa kurbada 90-ka kuu marayso ayaad sii dulqaadanaysa, dulqaad leedahay. Waxa weeye aamuskaas dulqaad ayaa la yidhahdaa oo murugaysan tahay. 8, aamuska waqtiga lagu waaninayo waa aadaab. Dadaad arkaysaa markii aad wax u sheegaysid hadal kuusoo gelinaya, maya maya, markii lagu hadlaayo sib inaad tirahdaa fiican. Aamuska aad aamusaysa waqtiga lagu waaninayo aadaab weeyabo. Laakiin haddii waxa weye aad ka tilaabsato oo hadal soo dhex geliso, aadaab ma lihid macnaha. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin gaalata mar uu umaaday, isagana wuu hadlaayay, intuu ka hadlaya dhan wuu aamusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa shib ayuu ahaa nebiga calayhi. Kadib markuu hadalka dhamaysto yidhi, "Haya, ma dhamaysatay?" Kadib waadan hadalka bilaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo caadi hadday joogtaa, marka qof hadduu ku waaninaya hadal iyo sheeko iyo waxbaa soo dhexgelinaysaa, aadaab ma lihid macnaha, aadaabta kaa dhuntay. Laakiin haddaad aamusto xilliguu lagu waaninayo waa aadaab. Fiiro gaara ah marka, ha hadlin haddii hadalkaaga ka fiican yahay aamuska. Hadal maato dhan waad dadalmaysaa, laakiin aamuska ayaa ka fiicnaa. Inaad aamusta ayaa wax ku helaysay, inaad aamusta waxa weeye wax badan ka faa'iidaysay. Laakiin waad hadashay, waa hadashay, energy kaa dhammaaday, waxna ma helin. Waxaa leeyahay, "Ninkaa naga dhaaf hadalka badan, ar qoftaa naga dhaaf hadalka badan." Maxay ku faa'iidaynaysaa marka haddii aad hadlayso? Waxa weeye xilliga hadalka uu ka fiican yahay aamuska ha samayn.
Waa inaad aamusta xilligaas. Waa ka xikmadeenii 122aad: Alxayaatu bidabiicatiha xayaatun tabda'u bibukaa'in wa tantahii bibukaa'i calayka, fa ayna sacaadatu fiiha? Nolol bilowgeeda aad ku oyday markii aad dhalatay, dhammaadkeedana lagu dul ooyey markii aad dhimatay, halkee farxad kugu imaanaya noloshaasi? Marka waxaad samaysaa, iska daa isku murjinta nolosha adduunka ee tagtada, iska daa ee timaatada qabo. Maxaa loola jeedaa? Macnaha nolol bilowga aad ku oyday, dhammaadkeedana waxa weeye waa kaa lagugu dul ooynaayo. Macnaha halkee farxad taalaa marka? Macnaha inta yar aad nooleed haddii aad murugo kusii darta laga wadaa. Macnaha markaad dhimato waa lagu dul ooyay, macnaha markaad bilaabatana lagu dul, laakiin intaan nooleed oo waxa weye adduunkaas sii dhex joogtay yaa haddii aad ootin iyo murugo ku darsho gabar. Marka wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaa, iska daa isku murjinta nolosha adduunyada, iska daa ee tagtada iska daa hadan lagu dara macnaha, oo wixii tagay shalay iyo daraad iyo waxaa qaban weysa iyo bil iyo sanad, iska daa waxaas, tuur, ee timaatada qabo maanta, beri, beri dambe, waxa maanta kugu soo socdo iyo beri wax kugu soo socdo qabso, murugadii waxaa iska tuur. Marka waa ka xikmadeenii 123aad: Faidaa tusibka qasaasatun fatajamal walaa tudhir xaajataka linnaas. Haddii ay kugu dhacdo gaajo, isqurxi eena qaado dharkaaga ugu wanaagsan, hana u muujinin baahidaada dadka ee iska adkay. Maxaa loola jeedaa? Macnaa hadday baahi ay ku qabsato, ay gaajo ay ku qabsato, isqurxi, isxumaynina, dhar foolxumaa gashanina, ee dharkaaga kuwa ugu wanaagsan gasho, hana u muujinin baahidaada dadka ee iska adkay. Ha baahida dadka u muuji, Ilahi subxana wataala u muuji, Ilahi subxana wataala gacanta u taagay, laakiin dadka uma muujinin, isqurxi, macnaha qof aan laga dareemin noqo. Waa ka xikmadeenii 124aad: Laa tadkur cuyuuba gayrika wa cuyuubaka amaamu alatfaal, faalatfaalu asiqaaru laa yakdibuuna fayakhbiruuna maa samacuu wayuxadithuuna ligayrik taalamaa yansuu maa samacuu. Ha ku sheegsheegina carruurta yaryar hortooda xumaantaada ama xumaanta qof kale, waayo carruurta wax ma qariyaan, beenna ma sheegaan, wax ma hilmaamaan, wax kasta ay maqlaan dadka kale ayay la wadaagaan. Waxaa loola jeedaa macnaa carruurta yaryar, dad badan maanta arkaysa carruur yar ag fadhiyo waxa wax walba sheegaya, ceeb ha noqoto ama ceeb yaa noqonin, inay gudbinayaan maba ogidba. Marka carruurta yaryar ha ku sheegin hortooda xumaantaada ama xumaan qof kale uu sameeyey, macnaa xumaan kale qof kale. Carruurtu wax ma qariyaan, beenna ma sheegaan, waxna ma hilmaamaan. Macnaa wax haddaa u sheegto inay hilmaamayaan u malaysa, may, way haynayaan, beri waxa weye dad kale ay la wadaagayaan. Marka waa ka xikmadeenii 125aad: Qaala man ilmathu lixayaat: cindamaa amuutu uktubuu calaa qabrii, lam takun hadihi almaratu aluulaa alatii yamuutu fiiha. Qof nolosha xanuujisay ayaa wuxuu yidhi, marka aan dhinto qabrigayga dushiisa ku qora, qofkan ma ahan markii koowaad uu dhintay. Maxaa loola jeedaa? Qof nolosha xanuujisay ayaa wuxuu yidhi, macnaha marka aan dhinto qabrigayga dushiisa ku qora, qofkan ma ahan markii koowaad uu dhintay, macnaa dhowr jeer ayuu dhintay, macnaha intii nolosha aan soo noolaa macnaha waa soo dhibtooda. Macnaha xikmadda waxaa loola dan leeyahay, war dhimashada qabriga bis mala dhinto, dhowr jeer ayaa adduunka lagu dhintaa. Macnaha dad waxaa arkaysa hadda qalbigood aan joogin, macnaha Qur'aanka aan ku khushuucaynin, yaa Qur'aanka aan ku khushuucaynin oo qalbiga ibir macnaa ka dhintay. Macnaha qof waxaa adduunka waxaa arkaysa iska socdo qolof caadi wey, laakiin ma noola. Marka waa ka xikmadeenii 126aad: Fii yowmi min alayaam awsii abun liibnihi faqaal: يا بني احذر أين تضع قدميك. قال الابن الحكيم لأبيه: احذر أنت يا أبت، فأنا أتبع قضاك وأثرك. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbe u dardaarmay wiilkiisa. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, iska ilaali lugahaaga meesha aad dhigayso. Wiilkii ayaa u jawaabay aabbihii, wuxuu yidhi, aabbe, adiga le is ilaali, waayo aniga waxaan raacayaa oona ku socdaa raadkaaga. Fiiro gaar ah: carruurtu waxay ku daydaan badanaa ay raacaan dhaqanka labada waalid. Maxaa loola jeedaa? Macnaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbo wiilkiis u dardaarmaya. Macnaa wuxuu yidhi, labada lug meesha dhigaysa iska ilaali, wiiliyow. Wiilkii ayaadan wuxuu soo qeyliyay markuu u jawaab aabbihii, aabow, adiga is ilaali, sababtoo ah lugihii meesha ay dhigayaan macnaha waa meel adiga aad soo dhigta, macnaha saasoo kale wey. Macnaa meel adiga soo dhigtay adale ku raacooya raadkaagii iyo adale kula socdaa, macnaa meesha dhigaysa la dhigaya mogta, adiga is ilaali. Marka inta aan meel dhigin, adiga meesha dhigays ilaali macnaha. Marka carruurtan waxaa waaye badana waxa ay raacaan waa labada waalid dhaqankooda. Hadday gaalo yihiin gaalo, hadday muslimiin yihiin muslimiin, hadday waxaa waaye majuus yihiin majuus. Macnaa waalidka ay raacaan badanaa wey, badanaa. Macnaa qasab ma aha, Ilaah baa xanuuniyey sooma, laakiin badana waalidka iyo carruurta waa dad isku xiran wey. Waa ka xikmadeenii 127aad: Qaala qaa'ilun: sa'altu alxusn limaada hadihi darajatu tacshuqunii? Faqaalat: ra'aytu aljamiica gayru muhtamiina bik.
Faqarartu an ahtama bik. Qof ayaa wuxuu yidhi: "Murugo ayaan waraystay. Waxaan ku idhi, 'Murugay, maxaa saan igu jeceshahay aniga?' Waxay iigu jawaabtay, 'Waxaan arkay adiga oo dhammaan dadka ku daryeelaynin, markaas ayaan go'aansaday in aan ku daneeyo.'" Fiiro gaar ah: waxa aadamiga lagu ixtiraamo waxa ugu xun waa murugo iyo daymo. Maxaa loola jeedaa? Macnaa qof ayaa wuxuu yidhi: "Murugo ayaan waraysayba, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, 'Murugoy, maxaa saa igu jeclaata aniga?' Wuxuu ugu jawaabtay, 'Waxaan arkay adiga oo dhammaan dadka ku daryeelaynin, markaas ayaan go'aansaday inaan ku daneeyo." Macnaa waxaad dareemaysaa qofka bini'aadamka markuu bini'aadan ku xiran yahay oo bini'aadan lex ka sugaayo, laakiin bini'aadanka uusan daryeelin, markaas murugo ayaa kusoo xaadiraysa. Lakin ibni aadanka dad ka jeesta kabro, ibni aadan u baahan oo adiga isku kalsoonaato, adiga wax aad raadsato, ibni aadan aad wax ka sugin, muruga makuu imaanaysa. Marka murugada asalkeeda meesha ka imaanaysa lagu sheegaya. Marka fiiro gaaraan: waxa aadamiga lagu ixtiraamo waxa ugu xun waa murugo iyo deemo. Macnaa murugo aduu waxa weeye qofka aduu murugay haddana ku ixtiraamaya, haddana deemo aduu ku ixtiraamaya, wax aad u xun. Deemahana iska bixiya oo telefoonada ka soo wacay qabta, wax bixiya, murugadana iska tuura, bini aadan waxaa ka sugina. Xikmadeenii 128aad: asluubu alictidaari ahamu min alictidaari nafsihi. Qaabka raalgelinta ama cudurdaar bixinta ayaa ka fiican cudurdaarka naftiisa. Tusaale, qof ayaa wax kaa haleeyey, wuxuu ku yidhi, "Arhooy, qof yahow, raali noqo." Mid kalena wuxuu ku yidhi, asiga oo ka murugaysan wuxuu kugu sameeyey, "Alla aboo macaan, raali noqo, waxaan kas uma samaynin ee waa iga noqotay, sorry saaxib." Labadan nin way ku raaligeliyeen, laakiin qaabka ay kugu raaligeliyeen ayaa kala duwan. Kan kusoo jiitay raaligelintiisa way kuu muuqataa kolay. Maxaa loola jeeda macnaha? Qofka waxa weeye naftiisa ku kalsoon, waxa weye naftiisa wanaagsan, cudurdaar ahaantiisa u wanaagsan, macnaha waxa weeye qaabka u bixinayo waa muuqata. Qof hoy ku dhahay, "Waryaa hoy, raali noqo, khaladna uu kaa galay," iyo qofka dhaha, "Buu macaan, sorry," macnaha waa dareemaysaa qofka ku raaligeliyey. Macnaha qof cudurdaar naftiisa ahaan u wanaagsan iyo qof isaga wanaagsanayna waxa weeye ka qasan tahay, macnaa isku mid ma ahan. Waa ka xikmadeenii 129aad: laa tas'al shaksan can umuurihi alkhaasati bihi amaama aljamaahiir wa bayna almujtamac. Walaal, qofnaha ku weydiinin arrimihiisa u gaarka ah dadka hortooda. Tusaale: kow, shaqadiisa, maxaad ka shaqaysaa? Labo, mishaarkiisa, meeqaad qaadataa lacag? Saddex, wax ku saabsan familkiisa, xaaskaaga ka waran, weli wax kuma dhalin miyaa? Afar, naftiisa wax ku saabsan, weli shaqa ma helin, shaqla'aan maa tahay, ma guursanin miyaa? Iyo wixii la midka ah. Maxaa loola jeedaa? Macnaha bulsho dhexdiisa dadka ku weydiinin macnaha waxay arrimahan gaarka ah, macnaha shaqadiisa iyo mishaarkiisa iyo wuxuu ku saabsan yahay familka iyo naftiisa, wuxuu waxaa arrimaha dadka dhexdooda ku dhex weydiinin wax fiican maaha. Dadka qaar maanta internet inay soo dhex galaan waxa weye dadka qaar wax ka sheekeynayaan, iska dhaaf adiga, waxaa waaye iyagoo meel caadi joogo saddexdoo qof, iska dhaaf dad kumanaan daawanaya ayay wax ka sheekeynayaan, waa khatar waay. Xikmadeenii 130aad: laa tuxaawil an tuqnaca liaxadin anaka shaksun jayid, bal utrukuhu liyaciisha maca alaakhiriin, fainahu sayacrifuka bacda idin anaka alafdal. Weligaaga ha isku dayin qof inaad ku qancido inaad tahay qof fiican, ee iska daa hala noolaaday qofka uu doonaayo. Asiga ayaa ogaan doona markaa kadib inaad ahayd qof wanaagsan. Maxaa loola jeedaa? Macnaha weligaa ha isku dayin qof inaad ku qanciso inaad tahay qof fiican. Iska daa hala noolaado qofka uu doonayo, macnaha isaga ogaan doona goor dambe inaad ahayd qof wanaagsan adiga. Sababto dadka oo la nool yahay ayaa ogaan doona dabeecadahooda inay yihiin dabeecad xun, kaaga in u wanaagsanaa. Laakiin adada u sheegto qof waxa weeye si kale ayuu la noqonaya. Macnaha shib kale ha u sheegin, isagaa ogaan doona inaad u fiicnayd. Dhowr qof aan aragnay markii waxa weeye oo qof iska buriyeen, gadaal dambe ay ka shalaaya, "Waan u fiicnaa," gadaal dambe ay ka daraya. Macnaha aad hab u sheegin inaad fiican tahay, inaad xun tahay, aad ha u sheegin, iyaga ogaan doona inaad u fiicnayd 100%. Waa intaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.